Shirkani soo bandhigista hanaanka dhab u heshiisiinta qaran deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee ka furmay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta iyo Federaalka xukuumadda Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay maamulada degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, maamulada heer gobol ee Galmudug, saraakiisha hogaamisa ciidamada Galmudug, odayaasha dhaqanka, culimaudiinka, dhalinyarada, haweenka, waxayna guud ahaantood si weyn usoo bandhigeen ugana qayb galeen hanaanka dhab u heshiisiinta qaran sida ugu wanaagsan ee uu ku suurtogeli karayo, iyagoo uu sheegay in maanta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Galmudug, ay u baahan yihiin in loo sameeyo dhab u heshiisiin, maadaama in muddaa shirar kala duwan oo dib u heshiisiin ku saabsanaa aysan noqon kuwa u mir dhalay habkii loo baahnaa. Ugu horreyntii goobta waxaa ka hadlay Muuse Abshir Cabdi oo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxauna yidhi sida tan.
Maray waddo ay bilow ay ka soo bilaabatay muddo ilaa 3 sanaa laga soo shaqaynayey. Habeenkii halkaan aan joogno ayaan ka sheekaynay dib u heshiisiinta meesha ay ka timid. Caawana wax yar baan ku celinayaa. Dib u heshiisiinta waxay xoog yeelatay dowladda ilaa mudday ku soo jirtay, laakiin waxay xoog yeelatay dowladdan hadda dhisan ee 3da sano hadda maraysa ayaa waxay ka dhigtay, waxay xoojisay waxaa la yidhaha dib u heshiisiinta. Waxaan leeyahay shirku waa inoo furan yahay.
Saleebaan Cabdilaahi Xasan, xogayaha joogtada Wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa isna dhankiisa sheegay in arrintani ay tahay dhab u heshiisiintu mid in muddaa loo baahnaa, loona baahan yahay in hore loo sii.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta barnaamijka meeshaan ay ku qabatay, waxaan u maleynayaa barnaamij baa bulshada reer Galmudug ay baahi weyn u qabto, loona baahnaa, xilligiisana kusoo aado waaye. Wasaaradda dhigeeda ah ee dib u heshiisiinta iyo federaalka waxay qayb ka tahay brograamyada wasaaraddu waddo. Waxaan rabnaa inaan meeshaan waxaa ku qoran barnaamijka la yidhaha dhab u heshiisiinta. Inta badan waxaan u maleynayaa intiina waxaad maqashiin dib u heshiisiin oo waqti dheer laga yaabo inay qaadatay, dhegihiinuna maqlaan, laakiin barnaamijka qaran ee dhab u heshiisiintu hal aayadoo qur'aan oo meesha ku qoranaa soo koobee oo leh dad ma bedelo dhaqankooda ilaa ay in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoomna ma bedelo ilaa ayaga ay nafahooda bedelaan. Annaga waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay haddaan nahay bulshada reer Galmudug oo intooda badan lagu tiriyo inay dad markii la fiiriyo dadka kale ay violenceska iyo ay u badan yihiin, inaan bal nafaheenna ka bilowno, inaan noqonno dad nabadda ka shaqeeyo. Waxaa la yidhahaa qofkii nabaddarrada ka shaqeeyo nabadna waa ka shaqey karaa. Marka inaan nabad ka shaqeyno.
Siraad Shida Faarax oo ka mid ah haweenka caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug kana qayb aha shirka ayaa iyadoo ka hadlaysa afka haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada sheegtay inay ka bulsho ahaan doorkooda ay ka qaadanayaan dib u heshiisiin dhaba oo la dhex dhigo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan tan Galmudug.
Annaga dumar haddaan nahay, dib u heshiisiinta waan soo dhawaynaynaa. Horena waa u soo dhaweynay, haddana waa soo dhaweynay, waana u gogol xaaraynaa. Haddii aan xataa raggu nala dhigaynin, annagu nabadaan u hogaamin, aan u hoggaansannahay, gogoshaan dhigaynaa, dowlad baan rabnaa, nabadaana deeqda, qabiil nama deeqo, qaran baana deeqa, wax kale nama deeqaan.
Xilliga hanaankan dhab u heshiisiinta qaran shirka ku saabsan oo ka furmay magaalada Dhuusamareeb waxay kusoo beegmaysa waqti si dardare lagu wado sidii maamul mid ah oo tayaysan ay wada leeyihiin bulshada Galmudug looga hirgeli lahay deegaanada Galmudug in muddaa kadib.